Ladan baa qaatay, waa runteeda. Alla soo dhawaado, soo dhawaada. Waxaynu ka daba tegaynaa. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan si waxa leeyahay soo dhawaado, shaashadda garaac. Hala soo dhawaado, shaashadda hala garaaco. Mawlidow soo dhawo walaal, Mawlidow soo dhaweynaya dhammaan iyo intiin halkaa kusoo gastiga iyo intaan arkayo soo UK soo dhawo walaalo. Yaa soo dhawaada ilmaada rayaalo, soo dhawaada. Muddo waan ka maqnaayo, howlo yar baa jiray. Yo horta dadka waxbaan u sheegay, horta anigu macaarid ma ihi. Macaaridnimadu macnaheedu maaha inaanu anagu Ciro wax ka sheegayno, inaanu Garxajis aanu lib ka riixayno amba wax u diidayno maaha. War Garxajis adeer waa reer halkaa yaalla. Garxajisnu xukuumadda Ciro iyo Garxajisna isku mid maaha. Reerkan adeer marka adeer ku ekaada, Garxajis waa reer halkaa degan, waa reer Habar Awal oo kalaa, waa reer halkaa degan, waa reer xukuumadda inagu malihin ee waxa iskale Somaliland baa iskale. Cirana maamulku haya. Haddii Ciro wax laga sheego macnaheedu maaha ina Garxajis wax laga sheegay maaha. Haddii la diido Ciro siduu wuxuu wado amba maamulkiisu siduu wado amba kooxaha samaysmay amba xagal riixa reernimo, dee adeer haddii la sheego ceeb maaha, ceeb baa taas. Soo inagii 10-ka sano ku caaradina Muuse ku haysanay, 7dii sano uu haystay Muuse madaxweynaha. Soo inagii lahay nimadiisaa sirdoonka, nimadiisaa dadka laayo, guryuhu karaysto, guryuhu ku xidho dadku leh, miyana inagu lahayn? Soo inaga halka lahaa dadkan iminka iska dhigaya macsuumka, soo idinka Ciro shalay caayaye, idinkoo caayaye yaa soo idinkii caayayey, ma luuqa wax bedelay? Xukuumaddu kuran oo luuqa un ku jirta oo dadkii dhalinyartii iska hor keentay, weligay ma arag ciidan Habar Jeclo, dhalinyartii Habar Jeclo la iska hor keenay. Weligay ma arag dhalinyar Habar Awalo la iska hor keenay. Yaa inagu diblomaasiyaddu markaaba waxa weyaan dhalinyarto la iska keeniyo, munaafaqad iyo luuqoo la isku gala iyo halkaa ha tegin iyo kaa hawdista dhegeysan iyo kana ha tegin. Adeer sidaasaa baasho bahasha Cirama munaafaqad ka dhammaan weyde. Yaa iyo yaryarka Garxajisoo la iska hor keeno, hebel caaye iyo hebel eryada iyo hablaha caaye iyo halkaa eryada. Cira ma intaas ka dhammaan weyde xukuumadda Ciro iyo habraheeda? Yaa warsoonagii shalay Habar Awal haysanay, Xuseen Abukor garaacaynay, Samatir ku xidhanaynay, Habar Awal goobka ayadaana joogna odhanayn. Yaa adeer waxay xukuumadda yara jilicsan ee dhukuran ee bilaa arrinka ee habranaysa ee jilicsan ee baqanaysa ee dad ee reer iska ee reer iska reer uun saa u eegaysa ee baqanaysa. Adeer yaa xukuumadda waxaasaa xukuumadda xuma jilicsan baqanaysa dadka luuqyada usoo gelaysa dhukuro. Waxa la xukuumadda yar xuma dhukuro adha adeer. Waxaa arkay qaar leh xilal baa la magacaabo. Xilalkan waa maxaa ahay? Muxuu akhriyay? Xitaa waxaa ku jirtay iminka aan khudbadiisi doonayso wax magacaabista xitaa marka la akhriyayo satirisiyaa lagu soo daray dheeraada oo sidii macno buunbuuninen madaxweynaha oo diktaateernimoa oo macaanayno qofkiibaa la sheegaya magaciisii kii Ciraaba lagu laraya lagu nasanaya oo waxyaabaha edabdarrada ka mid a. Suuti madaxweynayaasha lasoo hebel hebel magacaabo madaxweyne suga suuti halkaa Ciraa lagu nasanaya. Sa haddana mar labaad Ciro marka qofkii la sheegay haddana Ciro magaciisii mar labaad, sa haddana mar saddexaad, sa ninkii qofuu sheegaya magaciisa laba jeer buu raacinaya macaaneyn Ciraa. Waaba ammaanba, ammaanba qofba markaad sheegtid waa aniga ammaanba. Ma dhegeysta intuu qofku magaciisa la sheegaya lama dhaafayo, Ciraa lagu xigsiinaya saa bahal ammaana dhadha dhadha madaxweynaha yaa bal hortaan doonaysa waa yaa waa wax ila weyn arkayna digreeto la magacaabay oo la akhriyo.
Bal dhegeysta waxaa ku jira. Qof baa la sheegayaa, laba jeer baa Cirro magaciisa lagu soo celinaya oo laga dambaysiinaya qofkii la magacaabo ku nasanaya. Macnihii waaba garan waxaan xayeysiis dhukur loo samaynayo ee odhanaya inanka yaraa wariyaha, inanka yara afhayeenka uu dhibayo, odhanayo mar labaad igu celi. Oo qof markaad magaciisa sheegtidba waa inaad laba jeer aniga magacaygii soo celisaa, laba jeer waa inaad laba jeer soo celisaa. Qofaad magaciisa hebel hebel oo loo magacaabay halkaas, oo haddana hebel hebel madaxweynaha caynkana hebel hebel yaa wa tii Siyaad Barre kamay dhicin. Dikreetada akhriya, qofka ma dhegeysta. Marka qofka la sheegay Ciraa la macaaneynayo laga dambaysiinaya saddex jeer. Yaa meesha waa caynkee oo mee dhukura miyo waalatay odagii xumaa dhukur miyuu waashay? Yaa oo dhukur sow miyuu waashay? Muuse muu samayn? Waxay macaaneeye, maxaa lagaa macaaneeyad qabata? Yaa waa wax cusubaa keentan weeye. Maxaad iyada la soo haysa? Adeerkaaba akhriyayey, orada adeerkaa akhri, wuxuu soo akhriyayey, adeerkaa wuxuu yeedhinayey. Haa, mal akhriya. Marka ninka magaciisa la sheegay haddana madaxweyne Muuse Ciraa la macaaneynaya, lagu xigsinaya, ya laba jeer lagu celinaya. Ya Muuse ma lahay, Siilaanyo ma lahay. Qofkii buu dhibaya, wuxuu odhanayaa ku naso, ma waktigaa la badinayaa oo madaxweynaha waaba Kuuriyadii Waqooyi meesha maxaa waxaan Cire lagu celinaya magacaabista lama dhaafay. Ya igu celceliye madaxweynaha hebel hebel buu magacaabay, booska halkaas buu magacaabay, maxaa hebel hebel madaxweynahana dhedhedhedhe. Ya Siilaanyo ma lahayn wallaahi, Muusena ma lahayn. Ya waxay ka gumaysigay ka mid tahay ilmaha uu ninka waraaqada usoo dhigay gumaysanayo, sida uu leeyahay dadka iga macaaneeyo igu celceliya, dadka yaa loo laqtimaya, Ciro dhukur yaa loo laqimaya. Yaa muxuu keena 7 sanad buu madaxweyne, muxuu keena? Yaa Muuse Fani ma sameeyo, 50 sano hayst ayaa sameyn waxa uu sameynaya Ciro, Ciro dhukur. Ya marka waa gumaysi bay, waxyaabaha la akhriyay gumaysi bay kamid, gumaysigay kamid tahay iminka andonis. Ya marka Ciro xagashu halku siyaasadda ka eegaya, Ciro uu leeyahay Habar Jeclo tuura oo Garxajis ma jiro, Garxajis anigaa iska leh oo suntaday oo maanta berigii hore waxaan ku soo baxay Habar Jeclaan musharax lahayn oo cidu tartamayn oo jaaniskaasaan helay. Maantana Habar Awal baan jaaniskii leh oon ka arkayo, mar labaad baan kusoo celinaya. Habar Awal cod ku siin mayso amba lagumana yeelan karo xil yar oo niman aad tidhi sida ii eegtaan, maadaamaanay guddoomiye xusbi lahayn, maadaama musharax lahayn, maadaama maanta aanay meellaba fooda ku hayn, xil baan ku xeeranayaa aan ku haysanayaa, dabeetana hadhowna intaasay eeganayaan codkaygu siinaya. 5 sanna waan doonaya Habar Awal cod kugu siin mayso. Shalay baad carruurteeda ku leeyaysay buurta inimadoodii, soo nigii shalay buurta ku leynayna inimadooda, soo kicii raabriyadii yaa leynaya carruurta, yaa leynaya askarta, yaa buurta galay, yaa ciidanka buurta saaray? Ciraa saaray, dadka laayay, Ciraa laayay ciidanka, Ciraa laayay adeer buurta, Ciraa laayay oo geliyey ciidanka, Cabdiraxmaan Ciraa geliyey, Cabdiraxmaan Ciraa ciidanka laayay. Habar Awasha intaa u geysatay baan xil yaryar baan u magacaabaya, dabeetana cod kaga doonayaan ku qaadanaya. Ya habar Awal ma ya ma waxa ma kaftankiiba run mooday? Lodu waa iska daaqdaa. Ya Lodu miya iska daaqadaa un miyaa? Yaa war maaha, waa bilaadan. Habar Awal waa reer lo maaha iyo lagu tagin, waa reer ilbaxa, way garanayaan godobtooda ninka qaatay xambaartay, way garanayaan. Laguna maslaxi maayo xil yaroo meel yar inama yaroo shaqaalaad meel u diratay. Habar Awal ku maslixan maysid, xilla kaga qaadi maysid ee bilaabad wanaagsantiina shantaadaa sare ceeb la-aantaa ha lagugu dagmabe dhukro oo walaalkaa qabyaaladda cad ee eexda kooxan Muuse ku haysanay wuxuu sirdoon leexsan buu samaystay. Waxaanu ku haysanay inankiisaa dadka laynaya, inadeeradii buu haysta iyuu ka haysta, inadeeradii buu dadka laynaya, inadeeradii baa sidanaa baanu lahay. Tabtib Cira samey, weliba ka xun buu samey. Weliba ninkaasi nin wuxuu ahaa aan baawurkiisa uu leeyahay aan lagu jeesjeesi karin oo lagu tagrifali karin buu Muuse ahaa. Muuse wuxuu isaga tiisa uu xaqa u leeyahay laguma tagrifali jirin. Ina Cali Bilo waddo xaadhaya mooyaane oo intiina mooga dabadiisa ka shaqaysanaya mooyaane, isagoo ina Cali Bili wixii waddan ahaa diyaaradaha lagu qaadi jiray aqoon halku ka gaadhay dayaxa taabtay ayaan haddana Muuse xilkiisa Muuse aan awooddu lahaa ku tagrifali jirin. Tii moogu iska soo qabtay ile Muuse wax la afduuban karayo Muuse ma ahayn. Muuse nin la afduuban karayo dee muu ahayn. Ina moogu dabeetana iska daba xaaba, waa intii ka arkayay. Ina moogu iska daba xaaba ina bile Muuse, sababtoo ah dee Muuse baaburkiisa cidima qaadanayn. Ya intuu hees ku soo duuma lahayn, xagganaan boodaya, xagganaan boodaya, o m o m, waxa ma lahayn. Waxaas isku soo duubaya dhukuradii meesha jooga, waxaas isku soo duubaya. Yaa wixii dhukuradii meesha joogay, kibirka iyo aftaag, waxaas isku soo duubay. Ina bila ma lahayn, ina bilaafka taagayo, waan socda, waan booda, o ere dhukur baan haysta. Waxaa miyaa aragteen? No, ma lahayn. Ina bile wadadaas ina moogo iska daba xaabi jirayo, kolba wada yar buu odhan jiray halkaan mariyo. Kolba markay wadada yar intii ina mooge dhammaato, wadada yar intii ina mooge dhammaato, wadada yar intii ina mooge dhammaato ayuu odhan jiray aan diyaaradda burburiyo, mid kale cusub saar. Soo haddana odhan jiray tii xumeewada iga qalloocato, dabada qalloocatay aan burburiyo, mid kale saar. Halkaas ku meeraysan jiray, sababtoo ah dee baawarka Muuse lama kaxaysan jiray. Ya inaan yaroo Xamar ka yimi oo sirdoonkii Xamara oo Fahad Yaasiin ku xigay oo waxaan kuri dadkii dhaqankii Xamar la yimi Hargeysana dee muu haysan Muuse. No, Muuse muu haysan adeer, Muuse muu haysan taa. Iminka ninku la taliyaa ka dhigtay Liibaan, Liibaan lagu cuna, Liibaankii la soo halgamay wuxuu Muuse wuxuu Cira ka raacay waa walaalkay, walaalkay weeye, walaalkay wey, in adeerkay la taliya ii noqo, in adeerkay ka kale waa Cidagale ayuu meeshii la yimi. Wixii dhukura wixii intaasu la galay meesha. Yaa adeer, intaasu la galay, ma wax kalaa jira meesha? Cira ma wax kaluu la galay meesha? Intaasuu la galay. Inanka yaraa Cidagale reer Gabdaan maxaa iga galay? Kursigaan ku koray oo sodigii dadka leynayay ee lacagta u diray lahaa ciidanka lacagta u dir, anigu habar iyaa lay arkine. Sodigii sokii lahaa Liibaan lacagtu diray xaw ka keenayay? Habar Yoonis iyo Ciraa bixinayay. War adeer, Habar Awal cod ku siin maysa adeer. Habar Awal cod ay ku siinaysa. Amba Ciise Muuse ugu celi halkii aad ka baqanaysad meelihii oo Habar Awal laga cadhaysiin maayo, cod baan ka doonaya. Dekada mayaga ah kii hore Muuse magacaabay iga saaro, kan iigee. Kii Muuse magacaabay iga saaro, kan iigee. Aha, kan iigee. Kii Muuse magacaabay in adeerkii iigee. Waxay ka bedelaysa malaha. Kaad geysana waa Ciise Muuse, kiaad karina Ciise Muuse. Maxaa isbedelay? Umaad u daysa ka horeba ma Muuse magacaabaad ku eriyeysa? Sadga codka doonaya kuma helaysid cod. Redhukura waar u sheergareeya, waar u duuba.
Ha ku ciyaarin ragga kaa dambeeya adeer, anigu rajada ka qabno. Ha ku ciyaarin adeer, anigu ina moogaan rajo ka qabna, cid kale waxba nagama gelin. Ina moogaan rajo ka qabna adeer. Inkastoo isagoo aanu nin adag ahayn, haddana waa nin wax qabanayo oo dadka aan u malaynayn odhanayn kana in adeerkayo oo ree hebelhe kaas xune Habar Yoonis eri sida ku dhacday Liibaan kuma dhacayso. Ya kuma dhacayso adeer, ha ka yaabintaa. No, waanu qabnaa inuu wax badan sixi karo. Muxuu saxay Ciro? Isbeddelku keena waa noocma? Isbeddelka la doonayay muxuu ahaa? Ma koox baa la doonayay? Hooyadaa iyo huwantaba fuftada ka wasee, hooyadaa baa la wasa adige huwanta wastaay. Ya huwantu hooyadaa bay wastaa, kaasoo qoray huwan, hooyadaa bay wastaa huwantu. Yaa adugu, yaa tahay adugu? Ya mar dambe haddaad wallahi ku socoysay blog baan kugu qabanaya. Hooyadaa iyo huwantaba nacalaa ku yaala. Yaa adeer, runta haddii la sheego, nabarka haddii la sheego, waxa yaal haddii la sheego, macee baad dhacda adeer. Run baa la sheegaya. Shaashada garaaca adeer, sheekaree oo duuba weliba kuwa dhukurene, kanaa duubay, kanaa booday, kanaa caynkan, wixii aan madaxtooyada ka ceebtahay iskaga soo duubaya. Yaa la istusaya. Yaa adeer, dadkii dhukuraaye oo meelaha ka hoyi jiray halkana baa laygaga boofeeya. Yaa odayga hadalku baktii jiray oo sitiisanka qabay ee hadalka la meereysan jiray. Yaa Habar Awal baan ka dhex arkay inaan 5 sano soo noqon, soo noqon maysid, laguma dooranayso. Jaaniska Habar Jecla bixisay ee Habar Jecla bixisay ee halkii laga doonayay soo maha taa u arkay. Soo jaaniska Habar Jecla Habar Awal kama dhex muuqdisho isma laha, kama dhex muuqana. Habar Awal teen ku sameynay ogii tii aad hogaaminaysay Ciro ee buurta Gacalbaax ciidanka ku laysay, aad sharciga diiday, aad kaale ii dhinta kaale dila haysay. Wixii Habar Awal waa haysa, nabarkuna Habar Awal buu ku yaalla. Habar Awal bilaa dhiigba ma loodii baad run moodeen? Yaa lodu waa iska daaqdaa miyaa? Lo maaha, waa bilaadan. Weliba reeraha inooga baxsan, weliba xisaabtooda way haystaan. Yaa xisaabtoodii way haystaan. Maanta xilkaama dhowo, laakiin marka lagu qabanaya waa markaad Habar Awal sidaa intaad isku jeclaysiisid ee barcidlaa kula baxaan dhukurow. Ilaa dalkaad haddii caqli kugu jiro dalkaad maamuli lahayd oo dadkaad isku hayn lahayd oo laba inan oo yareeroo ilmaadeero, midna ilmaadeen walaalatiin, midna ninkii kuu halgamay godobta kuu qaaday ee Garxajis godobta aad buuggaad u qori jirtay akhriyi jiray ayaad walaalka hoosta gashataa. Ti waxa waa la taliya walaalkay Liibaana waxa weeyaan waa gudobaysto. Habar walba igu arkaysa, yaa laygu sawiri. Soo intaasun maaha maya dhaqankii Garxajis soo kuma maqna intaydan Gabiilay tegin oo idaan soo raali gelin soo gurgurta habeenkii, soo maaha? Soo intaa kuma maqna. Ya Habar Awal laakiin miyay hurudaa? Ma gobolkii ku ballan qaaday walaha Gabiilay baan gobol ka dhigay. Ma gobolkii doorashaa la gelaya, xildhibaanay doonayaan kala soo baxaan. Gobolkii miye? Gobolkii Gabiilay miye adeer? Miyaa la ilaawo gobolkii Gabiilay miye? Ila Habar Awal ilaa Sacad Muse doorasha lagu doonaya lagu galo, doorashaa la gelaya, baarlamaanka la doonaya gobolku inuu baarlamaankiisi la soo baxo. Mise maareeyo yar iyo mid aides iyo midh halkan iyo madbacad iyo waxan baa lagu kabaynaya. Soodiga ina bahalkiiba ina inkastoo taageero kaa yaraa buwankaayoona jecla inaan haddana de waa sheegayaa oo adeer waa sheegaya adeer Cabdiraxmaan Abees. Ya maxaa madbacadda qaranka loogu magacaaba? Ya soodiga kaaba garanaya in dulmi lagu sameeyey, dulmigii baad adigu samaynaysa, Liibaan ku samaynaysa. Ya inkastoo Liibaan aan la jeclayn moolid soo qabsado oo iga qaba horta Liibaan maanaa wada hadal, inkastoo codad badan laysoo dirayo, luuqa laysoo dhigayay oo isagoo Ilaa ninku waa reerka, waa la xidido, wax badanna waa dhowraya. Laakiin de reer Cali Siciid buu ka qabaayo inuu Garxajis xidid dee iskuma noqdo, waa xigaal. Garxajista xidid iskuma noqdo, laakiin xigaal weeye Garxajis. Inanta in adeertaada qabtid Habar Yoonis weeye, kuma xididin kartid. Ninkaa madaxweynaha halkaa jooga, dadka madaxweynaha waa laguma xididin karo. Cali Siciid Ciro laguma xididin karo, baa Liibaan kuma xididin karo. Waa inuu adeer xisaabtiisa waa inuu soo qaata qalinkiisa. Ciro xisaabtiisa wuu dhammaystirtay, hoostuu ka xariiqay, total buu isku geystay, kursigibuu ku fadhiistay. In adeerkii oo kibriyana wuxuu yidhi la taliyaabadii tahe Liibaan maxaa naga galay, hoostaasi ka xariiqdeen, boqol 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 baa iskugu fadhiisatay totalka. Ya maanta ninka xisaabtiisu buuggiisu furay waa Liibaan. Ya markaa horta waxaan doonaya soo qabsado Mawlid. Mawlid baan doonaya soo qabsado. Ya nimanka waa iskugu fadhida, laakiin laguma sixir goyn karo ninaan sixirkiisu buggii Ciro iyo total iyo kursigiisu berigii mucaaradka ahaa, berigii kursiga doonayay, berigii ololeynay, berigaynu hadlaynay, berigaas iyo kitaabka bugga Ciro fura. Imika wuu xidhay, way isku geysteen. Adeerkiina waa la taliya, dhag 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 la soo halgamay ninkii dhuumanayay. Maxaa adaa yaabid loo qusisay inaad Ciro hadduu difaacayena Gaabush markii la dilaya dhakada wax lagaga buufinayay sunta ayuu kii ku buufinayay ka dili iyo iska ka celin lahaa. Yaa hadduu isleeyahay waxa arkay igu sheegayaan Gumbuur baa la magacaabay, mid yaroo gumbuura kaa yar la magacaabay. Muusaba berigii hore meel buu magacaaba, meel yar buu magacaabay Muusaba. Meeshu Muuse u magacaabay kama weyna, mucaaradna waa ku hayn Muuse. Annaguna dee dadka baktiya ee gaajoonaya ee baashu dee dabka kaga jirta inta meelaha soo taagaan yidhaahda agaasimo yar, agaasimo ku-xigeen baa nala sii siiyo, waa madaxweyne, waa u mahadnaqayna. Dadka gaajoonaya yidhahdaa. Anugu ma ogi reerkayagu dee xoolahina nagamay bixin, mida mood iyo moolbo waa haysano. Maanta ma garanay nin gumbuuroo gaajaysanoo meel ku xidhan, inkasta lacag bu iska haysta. Gaajo aan inan yaroo nin meel u dirtay uu yidhi waalkaya had ya aan noo ay noo qancisa ma jirto. Waxna qancinaysa waxaa dadkoo dhami tabanayaan, dadkii naftu kaga baxdoo dhan tabanayaan baana qancinaysa. Ya taasaana qancinaysa. Laakiin waxaan leenahay Ciro, war kuwa kaa dambeeyana ha ka cuna, adiguna shantaadii sano cid ku dooranaysaa ma jirtee. Habara walla xagashii kuma jirto halkaad ka eegtay Habar Jecel, halkii Habar Jeclaa kuma jirto maanta. Habar Awal, Habar Awal nabarkii loo geystay ogyihi, kii loo halkaa lagula joogay bay ogyihi, kan u geysanay ogyihi, kan ciidankooda inamadoodii ku laynay bay ogyihi, kan buurta u kornay bay ogyihi, kaynu halkiibay la fadhiyaa. Ya bartii baa la fadhiyaa adeer. Marka waxaan leenahay 5 sanaad madaxweyne haddii ay ilaahayba kugu asturi maayaan malaynaynaa. Ilaahayba kugu asturin eedhe, ilaahayba kugu asturin. Shantaada sano, 4 sanaa ku hadhay inaad dhamaysanaynba weelatoo lagu qabanayaabe oo kuwan aad ka dhaadhicinaysid ee nabarkii horena kuwa haysta aan ku saamixin baa ku eryan doona. Kuwaasaa ku eryan doona, kuwaasaa muse cirre eryan doona. Wallaahi iga reeba inuu odhan doono, yaa kaa reebaya ina Gaabuush baa lagaaga fadhiisanaya in adeerka. Qabyaalad ku xumi ma jirto, madaxweyne ka xumi ma jirto, qabyaalad ka xumi ma jirto. Koox baan ridaynaa la dagaalamay Muuse ma sidiisaan u nabcay. Sirdoon leexsan baan ku haysanay, kooxays baan ku haysanay, qabyaalad baan ku haysanay, maamul xumaan ku haysanay. Intiiba Muuse kaga wanaagsanaa Ciro. Mayna bilaa isku soo duubi jiray intuu hala ka koo badabooday Ka ordaysa anaadiyo kii Muuse ma waxaas la isku soo duubi jiray. Ina bila adeer wasiirka madaxtooyadu ahaa wuxuu xaari jiray ina mugud iyo daba inta yar wadada yar gogodoon jiray, war intaa yar aan anigu laamida marsad intaas ina mugud la falfaysan jiray. Marka dambena markay wadadii dhammaatayna marna diyaaradii odhan jiray way ka qalloocatay, marna odhan jiray way gabowdaan sameeyo. Markuu sameeyo wuxuu odhan jiray dabadaa ka qalloocatay, haddana aan burburiyaan dumiyo, halkaasuu mari jiray. Laakiin lama qaadan jirin xilkiisoo madaxa la iskaga duwi jiray. Walaalkiina dee la taliya umuu magacaabin Muuse, miyaynu maqalay ina Muuse Bixi walaalkii baa la taliya ahaa. Yaa miyaynu maqalay? Ma jirin madaxweyne tiisa ku adag oo haysta bu ciddu doona xumeeya. Reerna halkuu ka gaadhay inuu tiisa ku meel mariyaan oo aanu reerna raali gelin jirin. Waxay xilalku magacaaba oday xuno baqanaya oo jilicsan oo habranaya oo waxaan kuri oo jilicsan hedhaadeer oo gabbanaya ar maanta haddii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii maanta maareeyaha dekeda ka dhigi lahaa nin gabooyaada, waxaan odhan lahaa xiniyaa ku jira, waxba magacaabi karaya, waxna waa eryi karayaa baan odhan lahaa. Yaa saasaan odhan lahaa, wallaahi xiniyaa ku jira odhan lahaa. Oo diblomaasiyaddu doqon maahee, waxbaa maqan, kaartaa maqan, diblomaasinamis baa maqan, waxbaan taarget garayn lahaa. Laakiin ma ahayn adeer. Yaa kii Muuse, Ciise Muuse magacaabaan bedelay, kan Ciise Muuse iga geli. Oo maxaad bedeshay marka? Maad habranay, maad jilicsanay, maad baqanayn? Ya madaxweyne maxaad ku tahay dal ku maamulaysa haddaanu qalinkaagu aanu ka meesha sheeganaya? Maxaa anaga madax airportkii see loo geynay Ciise Muuse, nin Sacad Muuse see loo geeyay? Hadduu nin walba xaafadiisa noqonayo, maxaa loo geeyey daadeer? Maxaa nin waxaan ku reer Gobdoon loogu magacaabi waay? Ilaa iyagaa meesha leh, iyagaa leh. Waa Ciise Muusaha airportka reer Gobdoonka iyo Ciidagalo, ha Ciidagale loogu magacaabi waay. Maxaa ninka Sacad Muuse loogu magacaabay noo keenay? Haddii Ciise Muuse iska yeelanaya Berbera oon cidila lahayn oo cid kale loo magacaabay karin, maxaa annagana airportkii maxaa loo keenay nin reer Gobdoon loogu magacaabi waay adeer? Amba Ciidagala meesha iska leh? Waa baqanaysa, waa fulay wey. Iyo markaad dabageshidna lagu idhaahdo madaxweynuhu waa musharaxoo cod buu ka doonayaa Habar Awalo, maadaamaanay guddoomiye ahayn, maadaamay musharax lahayn, maadaama halkee berigii hore Habar Jeclo xaggana iska banaysay oo Habar Awal gashay halkii Habar Jeclo aanay musharax lahayn, guddoomiye lahayn, xilkan ku eeganaya si aan codub kaga qaato. Oo reerka ayaa la kaarteen, reerka maloba maloodii aan lahayn baan ku dacaadeynayna baa reerka malo buu noqday marka. Oo waa loo markaa waxbaa la tusaya, caws baa loo dhigaya, hadhowna waa la kaxaysanaya miyaa? Reerkii maloba loonbaa caws loo dhigayo, dabeetana halkaa intay cawskaa cunto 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 bay halkii fadhiisataa baa le. Dabeetana dacaayadii buu Cira isku geystay iyo tiimkiisan halaysaysane, awaraysane, inadeeraysane, walaalaysane, dumaalaysan saasaa. Ya war adeer maaha sidaa. Reerku nabarkii bay ogyihiin. Buurtii Gacan Libax miyaa la jaray? Miyaa la jaray buurtii Gacan Libax? Meesha kuma taalo. Miyaa la jaray buurtii? Ya maxaa Muuse meesha maxaa Muuse meesha lagaga kaxiyey? Ya soo maareeyaha dekeda, maareeyaha madbacadda, heblaayaha kale halkan ka halkan ka halkan waa waxa. Ya ma gashigiiba iskaga bixinaya? Liibaan yaa laygu arkin, guddidii Garxajisan yaa lay arkin, cadda guda no, habeenkii soo gurguuro, good good no, soo gurguuro, Sultaan Xasan no, soo gurguuro, Sultaan Xasan soo gurguuro. Ya Sultaan Xasan soo gurguuro. Odayga Sultaan Xasan lugta xanuunaysa habeen oo dhan saasuu gurguuranaya, nafti baa ka baxday. Nin bilaa kalsooniya buu raacaan madaxweynaha oo jilicsan oo bilaa kalsooniya ayuu raacay. Dabeetana habeen oo dhan waxa odayga lugta lahaa Waxaan ku lugtala lugti kalena waa dhima, dhakhtar buu baahan yahay. Habeen oo dhan soo gurguuranayo, nafti baa ka baxda. Yaa balaayuu raacay bilaa kalsooniya. Tii Riyaale lama gurguuran jirin, tii Muuse lama gurguuran jirin, tii Salaaye lama gurguuran jirin. 11-ka iyo 20-ka labada habeen waa la gurguuranay. Odayga Suldaan Xasan lugta xanuunaysa, kuwa kale Garxaji waa tuugtii xumayd oo iyagu lugunama xanuunay, lowyadooda marxadan, laakiin odayga lugta xanuunaysaaba ugu daranba. Kii lugta xanuunaysa Suldaan Xasan ee in adeerkiisii kalsoonida lahaye intuu halkaa iska soo dhitiyo albaabka si waca looga suldaan soo dhawaa albaabka laga furi lahaaye sida cisiga lahaa ugu geli lahaa ka hor yimi. Waxa wuxuu raacay wax bilaa kalsooniya oo dhukuran oo soo gurguuro, soo Suldaan Xasan soo gurguuro, Habar Awal bay arkaysaa habeen barka iyo Muuse ay arkaya soo gurguuro. Ya nafti baa ka baxday, lugti kalena waa xanuunaysa. Ya waa dhiban yahay. Waar iska saamaxo, waxaad tidhaahdaa Habar Awala inaad ka ducaysa suldaanko, waxaad tidhaahdaa waar cidina kuma haysatee, caadi albaabka ka fur. Odaygu waa finish, idiimana sheegi karaa, nafti ka baxday, cid qaadana ma haysto. Dooxa lasoo gurguranayo xagga dambe weli madaxtooyada laga soo gala habeenkii, xagga dooxaana tiin iyo kayn iyo godad iyo waxbay lahayd. Malaa daymka laami baa laga dhigay berigaan ogaa baan sheegaya. Meeshaasuu Suldaan Xasan soo gurgurta. Kuwa tuugta kuwan kale iyagu waa iyagu waa gurguuranayaan, habeen barhkay gurguuranayaan, sababtoo ah waxay gurguuranayaan raaligelintii weli may bixin, weli raaligelintii maynay tegin. Oo intay raaligelinta Gabiilay u tegayaan ee reer Gabiila shirinayaan ee la odhanaya raalli naga ahaada, doorashadu xanafayna soo dhex maraysay, maynaa isnabcaynaa, dee dad wala dhasho walaalaaban ahayn, hadalka xanaftana doorashadaa ahayd, waxbaynu dimuqraadiyad bay ahayd, war ehel wada waxaasaa la shubi doonaa. Ilaa inta waxaa la shubi doonana waa la gurguranaya ilaa habeenbarka, ilaa habeenbarka saasaa la gurguranaya. Markaa waxaa ka naxaa Suldaan Xasanun baa ka naxa, kuwa kale lugaha way qabaan.